Cidda nabad diidda ee aanu ka weyno, walaal baanu nahoo laba diblaanu qabannaa, garbaduub baanu xidhayna.
Sifihii gunimadoo dhan baa sax u malayseen, sallaankii jaxiimaa mar qura sahal fuusheen. Nin salimi ma soo noqonayo, sugina maysaan. Ninku hadduu dhinto dee sooma noqonayo. Kuwa saaka nool u arrinshoo sama ku faallooda.
Waxaannu leenahay halkaa hadday dhaafto, rag horaa iiga horreeye, laba dublaannu idiin xidhaynaa, laba dubli. Ninkiina maqli waaya laba dublaannu xidhaynaa.
Maanta idinka aqbali mayna, gacan biraannu idinku qabanaynaa. Wax allaale wixii jira waa idiin kala sheegaynaa, indhaha idinka laaban mayno. Nin walowba ku talagaloo ku biyacab.
Madax dhaqameed isugu jira salaadiin, boqorro, ugaasiyo iyo odayaal kale oo halkan oo hoteelka Daalo ee magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay farriin baaqnabadeed ah u direen beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka hawdka gobolka Togdheer, gaar ahaan Cali Saahid iyo Balle Samatar. Sidoo kale madax dhaqameedkan ayaa waxa ay ka hadleen colaadda iyana ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ah, waxaana si wada jira ugu direen farriin baaqnabadeed ah, iyagoo ku baaqay in nabadda la qaato islamarkaana wadajirka bulshada laga shaqeeyo.
Waxaannu ku baaqaynaa waa nabad, waa nabad. Wax dhacay wax ma soo celiyaan, laakiinse waxa dambaa la qabtaa. Waxaannu ka codsanaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee aabbuhu wada dhalay ee halkan isku haysta gobolka Togdheer koonfurtiisa, magaalada Burco koonfurteeda. Waxaannu leenahay waa nabad, waa nabad. Haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku baaqaynaa inaannu wax ka qabanno xaaladda haddaannu nahay beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Arab ee gobolka deggan, inaannu wax ka qabanno xaaladdaa walaalahayo. Waxaannu ku baaqaynaa haddii Alla ka dhigo, cidda nabad diidda ee aannu ka weyno, walaal baanu nahoo laba diblaanu qabannaa, garbaduub baanu xidhaynaa. Waxaannu leenahay walaalayaal, nabadda qaata oo oggolaada. Wixii tegey waxaa la yidhi wax dil waxa ka ron wax dilin, colaadna waxa ka wanaagsan nabad. Intii saddexda maalmood ahayd waxba ma dhicin, waa idinku ammaanaynaa. Ka digtoonaada, ka digtoonaada wax dambe oo dhaca. Ka digtoonaada in aynu is amarro oo amarka la kala diidoodana ka digtoonaada. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, xaaladdiinna waa gelaynaa, waa ku dhex jirraa. Labada qolana qoloba cid kala kulanna, wixii dambe yimina waannu la kulmaynaa.
Annagoo ah ergooyinka isxilqaamay ee beesha Habar Jeclo iyo beesha Arab ama Cabdalla Arab, dhammaanba meelaha shaqaaqooyin ka jiraan ee Somaliland, waxaannu u diraynaa baaq nabadeed. Khaas ahaan waxaannu aad iyo aad baaq nabadeed ugu diraynaa, waxaannu waaninaynaa, waxaannu u caqli celinaynaa, waxaannu Ilaahay u baryaynaa inuu nabad ku soo dabaalo dagaallada ka socda ama shaqaaqooyin ka dhacay Cali Saahid iyo inta la halmaasha iyo Ceel Afweyn iyo inta la mid ah. Waxaannu idin leenahay walaalayaal, walaalaha ayaa tihiin, gacan baynu wada nahay. Haddii gacantaada far ka mid ay xanuunto, gacantoo dhan way xanuuntaa. Dhibta idinku taallaa way inagu wada taallaa, waynu u wada dhalannay, ma kala maqnaan karro. Waxa weeyaan isku naf baynu nahay. Walaalayaal, dhibaatadaa joojiya. Ilaahay ma oggola oo caqliga wacani ma oggola oo dantiya wada noolaanshihiu ma oggola colaad. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiihaa. Qofka qof islaama badheedh u dilaa wuxuu ku gelayaa jahannama, waanu ku waaraya, halkaasaa lagu waarinaya abadal aabidiin. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaanihi weydihi. Muslim waxa ah oo islaamnimo ku sifoobay qofka carabkiisa iyo gacantiisaba laga nabadgalo. Walaalayaal, in dhiig islaam la daadiyaa waa ceeb oo waa ciqaab oo waa diinka bax. In dhiig walaalkaa oo islaam kula ah oo kula dhashay oo ay isku aabbiyi hooyo tihiin oo aad meel ku wada nooshihiin oo aan danihiinnu saacadna kala maarmi karin inaad u degdegtaa waa ceeb iyo inangumeednimo wey. Cali Saahid dee reerka saddexaadee deggan baanahay. Haddii la is eryado waa guryahaygii iyo dadkaygi iyo xoolahayga wax la jiidhaya. Haddii xabad la isku rido kama badbaado. War inoo dhowra dantaa inaga dhaxaysa.
Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ansur akhaaka daaliman oo madluuman. Waxaa yidhaaheen saxaabtii la joogtay, haddii La dulmayo garanaya, hadduu isagu wax dulmayo sidaa baanu ugu hiilinaa. Ka qabta buu yidhi. Ninku hadduu xumaan iyo muxuu ahaa ee wax xunaad samaynaysa kaa qabta, wuu kuu hiiliyey. Waar idin baryi maynaa, gacan baanu idinla imanaynaa. Waxa xaq uu yahayna waa idiin sheegaynaa, idiinna kala hiilin mayno, isku kiin eegi mayno. Dagaal baa la yidhi wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Caqliga dib isugu celiya, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Muxabaddan iyo waxan aa sidataan dhiga, kala tegi maysaanoo meesha Ilaahay baa idinku wada abuuray. Wixii nool iyo mustaqbalka ka taliya.
Dhibtaa meesha ka dhacday ee soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, kuwa isku ridaaya isdilaaya waa la qabnaa. Waxaannu leenahay walaalayaal, dhibtaasu annana waana saamaysadoo reerka saddexaadee meesha yaal baanu nahay. Waxaannu leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeye, joojiya dhibtaa aan faa'iido soo sidin, dhibtaa aan faa'iido soo sidin joojiya. Waxaanaan hoos ahaan u ogahay oo raggan ila jooga aan hoos ahaan uga ogahay ragga waxgaradkiisii inaanu dagaalansanayn oo bahashaa u faydanni. Caqlilaawihii ilaa 33-kii aynu dawladnimada haysanay aan dagaalba arag inuu faydan yahay. Ninkii caqliya garaad lahaana intaa leeyahay war fadhiista, war fadhiisto, intaa ordaya, intaa ordaya. Rag baan kii hore iyo ka dambe toona fadhiisano intaa joojinaya. Maantana aad iyo aad iyo aad ugu ammaanan, waannu idinkala wada ognahay. Waxaannu leenahay walaalayaal, ninkaa caqligu aanu ku fillayn ee walaalkiina ku gubaaya, caqligiisina aanu ku fillayn, gacanta isugu geeya, gacan bira isugu geeya, qabta, walaalnimo iyo caqli wanaagsan ku soo fadhiisiya. Annagu waxaannu leenahay haddaannu maanta halkan joogno gobolka Togdheer, Habar Jeclo iyo Arab Bari haddaannu joogno, khaasahan qaas ahaan labadaa reer, reero badan baa deganee, labadaa reer oo maanjoortiya labadii kalena isku dhaceen, waxaannu leenahay arrintaa jooja.
Annagoo ah Habar Jeclo iyo Arab Bari, waxaannu isugu nimi ee aanuu na soo kiciyey waxaa weeyaan waa colaaddaa Cali Saayid ka socota iyo Ceel Afweyn. Colaaddaa Ceel Afweyn rag baa ku maqan oo dawlad baa ku maqan. Colaadda Cali Saayid iminka ka soo cusboonaatay waxaannu leenahay ha la joojiyo oo ku baaqaynaa ha la joojiyo. Walaaladayaa tihiin, walaaladii baannu nahay, na maqla oo noo qabsooma oo baaqaannu idiin dirayna aqbala oo raggaa idiin soo baxay ee xaggiinna soo qabtay ee labada dhinacba ah u dhega nuglaada oo maqla oo u qabsooma. Waxaan kaloo ku baaqayaa waa dawladda. Waxaan leeyahay wax allaale wixii qori sita ee hub sita aad aragtaan ka qaada oo qabta oo hanti dawladeed ha noqdo, ka sitana xidha. Haddaan ummaddan xoog lagu kala muquunin waxba ma qabsoomayaan. Waa laydiin imanayaa. Maantii hore ee wax dhaceen wixii la dhammayn lahaaba dee annaga waa nagala yar faqdeenoo waxtaad annaga hoos u dhammaysanayna. Maanta idinka aqbali mayna, gacan biraannu idinku qabanaynaa. Wax allaale wixii jira waa idiin kala sheegaynaa, indhaha idinka laaban mayno. Nin walowba ku talagaloo ku biyacab. War Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ka baqo, dad islaamaad tihiina dhiiggaad daadinaysaan iyo xumaantan aa waddaan joojiya. Waxaasina waxay ka bilowdeen waa wada ognaho, waa wada garanaysaan. Wax sharaf iyo qiimale maaha. Nin walowba kaa dilaysaa waa walaalkaa oo waa abtigaa oo waa inaabtigaa oo waa gurigaagii. War Ilaahay ka baqa oo ubadka ha iska laynina oo haynaga laynina oo waxaa waddaan joojiya. Waanaannu idiin imanaynaa haddii Ilaahay idmo, wanaag iyo isku duubni baannu idinku dhex gelaynaa.
Halkan maanta fariinta baaq nabadeed ee aanu ka dirayno beelaha colaaddu taabatay ee ah aagga Cali Saahid iyo aagga Ceel Afweyn, wuxuba waa dad walaalaa, waana walaalahayo. Annagoo ah beesha Cabdalla Arab ama Arab Bari iyo beesha Habar Jeclo, dhammaan garaadadeedii iyo salaadiinteedii iyo cuqaasheedii, madax dhaqameedkeedii, waxaannu halkan ka diraynaa oo baaq fariimeed oo nabadeed uga diraynaa inay colaadda joojiyaan oo caqligu shaqeeyo, Ilaahayna ka yaabaan.
Aadmigana ka yaabaan, dadkana u tudhaan, dalkana u tudhaan.
Baaq nabadeedun baanu halkan ka diraynaa. Cali Saahid iyo Ceel Afweyn labadaba shaqaaqadaa ka taagan ayaannu baaq nabadeed oo nabadgelyo u diraynaa. Waxaannu leenahay waa idiin ducaynaynaa, waxaannu leenahay waa idin karaamaynaynaa, waxaannu leenahay lexejeclaannu idinka qabnaa. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal oo walaalayaal, joojiya. Waxaa annagana Ilaahay nagu og yahay ma seexanno. Idinkunbaa malaa isle way saysaane, hurda naguma jirto, calooshaasaa noo laba rogmaysa. Waa idiin daqmanaynaa, waa idinka daqmanaynaa. Waxaannu leenahay joojiya oo joojiya oo Alla ka yaaba oo xishooda oo ina karaamaya. Gacan qudhaynu nahay, mid qudhaynu nahay, ma kala maaranno. Kaa dhintay wuu inaga wada dhintay, ka dhaawacmayna wuu inaga wada dhaawacmay, kaa iminka bad qaba inoo jooja. Annana waxaannu ku ballan qaadaynaa dhexgal, wanaag, sharaf, garnaq, gunta ka gaadh. Intaas baannu annana ku ballan qaadaynaa inaannu idinkaga shaqayno.
Baaq nabadeed waxaannu halka kan uga diraynaa shaqooyinka ka taagan Cali Saahid iyo Ceel Afweyn. Waxaannu idinka codsanaynaa, annagoo ah odayaashii labada beelood ee halkan horeba looga soo sheegay, Habar Jeclo iyo Arab, waxaannu idinku baaqaynaa, waayeelkii baa halkan isugu yimi, cuqaashii iyo salaadiintii iyo boqorradii iyo garaadadiiba way joogaan, waa la soo baxayaa. Waxaannu idinka codsanaynaa inaa Ilaahay ka baqdaan oo dhiigga daadanaya joojisaan oo nabadda adkaysaan oo Ilaahay ka baqdaan oo annaga naga xishootaan.
Halkan waxaannu ka diraynaa baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ah ee ama bariga ku dagaalamaya ama dagaalka ka socda Cali Saahid. Labadaa beelood ee walaalaha waxaanu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaannu leenahay walaalayaal, xabadda jooja, ka xabadda sitow xabadda dhig, ka colka soo wadow colka jooji. Waa idiin imanaynaa Ceel Afweyn. Kolley maanta waxaanu aad ugu mahadnaqayaa sidii dowladda iyo shacabka iyo odayaasha ay uga howlgaleen. Waxaan kaloo aad hambalyo ugu dirayaa qolada xaggan u baxday ee Ciise Muuse ama labada beelood ee qolo waliba ay baxday iyo dowladda. Waxaan leeyahay Allah idinku guuleeye, waana idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay labada reer ama labada meelood ee ay ka socoto dhibka ee la sheegay ee Cali Saahid iyo Ceel Afweyn, labadaba waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa ragga hore idin yidhi, qaata talada, qaata xabad joojinta, qaata nabadgelyada. Ilaahayna ha idin tuso toosan ee ay ku jirto wanaaggu. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu dhibkaa inagaga joojiyo intaa sidaa iminka uu joogsaday, inaanu dib waxba inoogaga soo celin.
Baaqa nabadeed lambar 1, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay bartaa ku joojiyo colaadda ka jirta Ceel Afweyn iyo Cali Saahid. Waxaan maqlayey baryahanba, waxaanu maqlaynay iyadoo lagu jawaabayo boonkii waxa jabiyey qoladan iyo qoladan. Boonka raggii ogaan lahaa ee maragga ahaa dee Habar Jeclo Arab bay ahaayeen, wadiga diiday. Haddaa garanaysa, haddii aydaan garanaynba, maanta waxaanu leenahay haddaa xitaa naditaan qasab baan ku gelinaa. Tolkiin baanu nahay, walaalihiin baanu nahay. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.